Shirweynaha wadatashiga ahaa ee Puntland ayaa maanta waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Garowe, iyadoona ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo. Shirkaasi ayaa waxaa khudbad ku furay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, siduu warbixinta warkaasi noogu diyaariyey waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Shirkan oo ujeedadiisu tahay in lagu falaqeeyo doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya ee mustaqbalka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha Puntland ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ergo ka kala timid gobolada Puntland. Shirkan waxaa ka qaybgelaya in ka badan 1000 qof oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhaliilo culus oo hawada ugu mariyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey inay burburin ku hayaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Deni waxa uu sidoo kale dowladda federaalka ku dhaliilay inay ku fashilantay arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, sugidda amniga dalka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidanka qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo coda.
Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga. Dowladda federaalka ah waa dowladdeennii, waa dowladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay, welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno. Laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka iyagoo aan xurmaynayn xeerarka iyo shuruucda dalka, annaguna aan markhaanti uga noqonno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa khudbadda uu ka jeediyey shirka wadatashiga Puntland waxa uu mas-uuliyiinta sarsare ee Puntland kaga codsaday inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee markasta wax u dhimaya wadajirka iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Danjire Axmed Ciise Cawad waxa uu madaxda Puntland ka codsaday inay joojiyaan dhaliilaha iyo rajaxumada ay markasta ka muujiyaan hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale codsaday in tabashooyinka jira si hoose loo xaliyo, halka mar walbaba warbaahinta laga sheego hadallo dadka sii kala fogeynaya.
Annagu waxaanu ahayn goobjoogayaal. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay wixii lasoo qabtay iyo waxa caqabada jira. Caqabadaha jira waxaan u daynayaa intii madaxweynuhu tilmaamay. Waxaan keliyo tilmaamaya anigu guulihii la gaaray, annagoo u baahan inaynu haddaynu Soomaali nahay aynu mar kasta dhanka wanaagga iyo positiveka wax ka fiirino. Dagaalka sokeeye wuxuu leeyahay ceeb ah oo dheeraada iyo dowlad la'aantu dadka waxay ka dishaa kalsoonida. Dadku waxay develop gareeyaan ama ay yeeshaan attitude negative ah oo inta badan waxa hadlaysan keliya ee la tilmaamo. Laakiin haddii la fiiriyo meesha laga yimid iyo meesha maanta la joogo, Puntland ahdaaftii loo asaasay guul weyn ayay ka gaartay. Sida madaxweynuhu sheegay kuma celinayeen, Puntland waxay leedahay maamul iyo hay-ado taabagal ah, kala dambeyn iyo nidaam sharciga iyo waafaqsan.
Kulankan waxau imaanayaa xilli bilihii lasoo dhaafay uu khilaaf xoogan u dhexeeyey dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamulada xubnaha ka, waxaana la qorsheynayaa inuu socdo muddo 3 cishaa, iyadoo ay barbar socdaan kulamo gooni gooniya. Yuusuf Cabdishire, RTN, Nairobi.